400 iyo dheeraad bay culimmada qaarkood ku sheegaan, qaar 300, qaar 200 bay yidhahdaan. Fircawn calayhi lacna ayuu boqor ahaa uu ku socday maaragtaan caqligiisa iyo sida naftiisu ay doonayso, shahawaadkiisu ku socday, dariiqu shahawaat, dariiqu laxkaam ma raacin. Axkaam, dariiqa axkaamta ma raacin. Axkaamtu waa maxay? Waa hadaf nololeedka bini aadamka laga lahaa, waa cibaado. Fircoon cibaado ma raacin, bal Ilaahay inuu rumeeyo uu iska diiday. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo loo soo diray inuu aamino uu rumeeyana uu iska diiday. Markaasuu intaasoo boqol oo sannadoodoo loo nicmeeyey, Fircoon calayhi lacna wuxuu ku socdaa caqligiisuu ku socday ee shahawaadkiisa, dariiq qalada buu ku socday. Goor buu gartay inuu dariiqu qalad yahay? Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya wa ina kasiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Fircoon calayhi lacna mar alle markii biyihii baddii marka uu galay isagii ciidankiisii ee biyihii Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay Nebi Muuse iyo qoomkiisa uu kor uga qaaday, jidadka looga jeexay. Markii Nebi Muuse iyo qoomkiisu ay dhinaca kale uga tallaabeen ee Fircoon iyo ciidankiisii badda ay ku soo dhammaadeen dhexdeedii, ee ay leeyihiin jidadkan waxaa furay haybaddii Fircoon bay la kala baxday baddu, ay iska dhaadhicinayaan, ayaa Ilaahay hal mar keli Ilaahay biyihii ku soo celiyey. Fircoon qaraqii markuu haleelay waxa uu leeyahay, waa marka uu leeyahay aamantu, waxaan aaminay annahu sha'nu yahee laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila aladii kii mooyaane kee aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Kii ay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen ayaan aniguna maanta laga bilaabaa aan rumaystoon aaminay, oo isaga unbaa jira, ilaah kale ma jiro, kaa unbaa jira bas. Wa ana min almuslimiin, aniguna maanta laga bilaabaa muslimiintan ka mid ahay buu yidhi. Xataa boqor baan ahay ma odhan. Awal rabbinimuu sheeganayey, xataa maalintaa ma odhan boqor baan ahoo, ereygii rabbinimada waan ku qaldamay, laakiin boqor baan ahay ma odhane. Wuxuu yidhi axad muslimiinta ka mida un baan ahay buu yidhi. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina baa lagu yidhi. Ma iminkaad Ilaahay u soo noqotay? Sawdigii arlada dusheeda Ilaahay ku caasiyey, amar diiddo sameeyey maa, ee arlada dusheedana fasaadiyey, fasaadka la yimiday maa, ma maantaad Ilaahay u soo noqonaysaa markii lagu haleelee lagu qabtay? Waa markay kugu dhacday ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka la bilmirsaad. Maadaamuu Ilaahay addoonkiisa uu sugaayo, hadduu Ilaahay addoonka qabtana Ilaahay addoonka ma sii daayo, ogow. Ma marka lagu qabtay baad Ilaahay u soo noqotay baa lagu yidhi. Ninka waayo aragga ee kaa waayo aragsan tajrubadiisa in laga faa'iidaysta soo maha? Soo sama Fircoon waa mujarab, soo maha? Waa khabiir nolol badan soo jarrabay buu ahaayoo naga waayo aragsan, oo intaa 100 oo sano soo talinayay, oo kibir iyo qooq wuxuu gaadhay inuu biyaha uu kaga dul tallaabo reer Bani Israa'iil dhabarkooda. Yaa kuu dul mari jiray. Yudabixu abnaa'ahum ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiina baa Ilaahay yidhi. Fircoon uu qooqay baa Ilaahay yidhi. Halkuu ku qooqay? Arlada dhexdeeduu ku qooqay baa Ilaahay yidhi. Xataa samada lama odhan. Limaada? Laana samada ma gaari kara Fircoon. Meesha ku qooqay halkay ahayd? Ya arlada dhexdeeda, fi lardi. Oo muxuu sameeyey? Ehelkeedii magaalada dalka Masar la yidhaah dadkii ku noolaa laba u qaybiye, laba qaybood. Qolo waxay noqdeen qabiilkiisa waa Qibtiyiinta Aqbaab, qolana waxay ahaayeen maaragtaanay banu Israa'iilo, waa Nebi Isxaaq caleyh, Nebi Yacquub wiilashii uu dhalay dadkii ka soo jeeday weeyaan. Ayakana waxaa dhibaatadu ay ku dhacday wax kale maaha, markay diintoodii islaamka ay ka leexdeen ayaa Ilaahay Fircoon iyo ciidankiisa Ilaahay ku salliday.
Waa darbadda maanta muslimiinta haysatee fahmi laayihin ilaa maanta. Markaan diinteennii ka leexanay ayaa dadkala maanta Ilaahay nagu salliday. Innagana maanta bani aadam baa lagugu sallido madaxa kaaga jooga. Gabdhahooguu daysanayay baa Ilaahay yidhi, wiilashoodana uu gowracayay, gabdhahana uu daysanayay. Sababtu waa maxay? Saxarada ayaa iyo faalayaashiisiibaa ku yidhi, wiil baa reer Bani Israa'iil ka dhalani doona, wiilkaasi deedna nebi rasuula buu noqoni doonaa, marka dambena boqortooyadaadoo dhan isagaa baabi'in doona baa lagu yidhi. Waliba wiilkaasi waxaa la yidhi muddadaasuu dhexdeeda dhalanayaa, xilligaas sanadkaa laga bilaabo ilaa sanadkaa intaa u dhaxaysuu dhalanayaa bay ku yidhahdeen. Cajiib. Markaasuu islaan kasta oo reer Bani Israa'iil ka soo jeeda ama nin reer Bani Israa'iila uu qabo caloosheeda ilma ay galaan, ciidan baa la daba dhigay. Maxaa la daba dhigay? Oo islaantaa maalintay dhasho, hadday inan dhashana inoo dhaafo, innaka inoo hadhi doontaa, hadday wiil dhashana halkaa ha lagu bareeyo. Mufasiriinta qaar waxay qoraan 70,000 oo wiil buu birta mariyey isagoo isleh kollay Muuse kuwaabuu ku dhex jiray inaan gowracay baan u malayn isagoo leh. Reer Banu Israa'iil markaasi wiilashii oo dhan baa ka dhammaaday. Fircoon ciidankiisii baa la taliyo, waxay ku yidhaahdeen, oo Fircoonow, reer Banu Israa'iil raggoodu innakay noo shaqaynayeen oo beerahay noo falayeen oo webigay nooga soo kalluumayn jireen oo maaragtaan annakaa ku dhisan jirta aqalada ku dhisan jirnay ayaa noo shaqayn bay kula xoolahan iyakaa noo jiri jireen haddaad raggii o dhan wada dhamayso. Markaasuna maxaan samaynaa? Waxaa samaynaysaa sanadna gawrac, sanadna daa baa lagu yidhi. Ilaahay waa casiizun xakiim. Sanadii la gowracayay ubadka ayuu Nebi Muuse dhalan doonaa calayhi salaam. Sanadkii wiilasha la daynayena Nebi Haaruun baa dhalan doonaa. Kii la raadinaya sanad ku dhalanaya sanadkee? Sanadkii la gowracayay buu Ilaahay go'aamiyey inuu Muuse uu dhasho, Haaruunna uu dhasho sanadka ubadka la daysanayo, wiilasha la daysanayay. Ilaahay wuxuuna tusinayaa markaa, Qur-aanku waa cajiib iyo qisaska Qur-aankeed, inuu koonka asagu ka taliya baa Ilaahayna baraya innaka, oo can dariiqa alqur'aan baa lagugu baraya, leanna Qur-aanku waa dacwad, Qur-aanku waa iimaaniyaadka laga bartaa, Qur-aanka cilmiga saxda laga bartaa, Qur-aanka waxaa laga bartaa hadaf nololeedka bini aadamka loo abuurtay buu Qur-aanku kuu caddaynaya. Qur-aanka aakhiradii adduunyada farqiga u dhexeeya isagaa sheega. Qur-aanku xuquuqda bini aadamka isku leeyihiin Qur-aankaa sheega. Qur-aanku xaaskaagu xaqay kugu leedahay isagaa sheegay. Qur-aanku xaaskii ilmahaagu xaqu kugu leeyahay Qur-aankaa sheegay. Qur-aanku waalidku xaqu kugu leeyahay Qur-aankaa sheegay. Jaarku xaqa isku leeyahay Qur-aankuu sheegay. Qur-aanku waxba kama tegin, laa taraka shay. Uma Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse hooyadii 9 bilood bay ku jirtaay, waa fool baa layidhi. Waana sanadkii waxay dhalaysaa ubadka la gowracayo wiilasha. Sanadkii hore Haaruun baa dhashay baa la yidhi o Ilaahay waa ka badbaadiyey, walaakiin sanadkan waa Muusa calayhi salaam baa dhalanaya la yidhi. Markaasaa loo waxyooday waxyi ilhaamiya: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana ina fircawna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iina baa Ilaahay yidhi. Umma Muusa calayhi salaam waa loo waxyooday waxyi ilhaamiya. Amar, laba amar baa la siiyo. Waxaa lagu yidhi, ilmahaaga hayso, naaska nuuji, waa amarka koowaad. Haddaad u cabsatidna badda ku tuur baa lagu yidhi. Hana murgin oo ha murugoon, hana cabsoon baa lagu yidhi. Labadana waa laga diido, waa laga reebay. Waana kuu soo celini doonaa baa lagu yidhi. Waa ballanqaad, bishaaro.
Rasuulna waan ka dhigi doonaa baa lagu yihi. Waa bishaaradii labaad. Waa hal aayada ayaa laba maaragtaane amar iyo laba nahyi iyo laba bishaaro layskugu sheegay baa la yidhi. Ilmahaaga hayso, way haysan kari weydo, laanna askar baa waddanka wareegayso, sirdoon rag iyo dumar la wareegaya, waana laga warqabay inay caloosheeda ilmi ku sido. Way muuqata islaamtu, ila uur way leedahay, way muuqanaysaa marka uur leedahay. Waxay waa hooyo beerkeegii baa fadhiisan waaye. Dumarku naxariis badan ah oo noo damqasho badan ah. Markaas waxaa la fududaatay intay sanduuq ay samaysa baa la yidhi, inay sanduuqa ku dhex riday, ku xidho, ay badda ku tuurtay ilmaha yidhi sanduuqiisaas. Waa sidii bay samaysay. Naaskii bay si fiican u siisay, way nuujisay, dhar fiican bay u dhigtay, sanduuqii bay dhex dhigtay, way ku xidhay, meel yaru ka neefsadana way u reebtay, baddaa bay ku tuurtay. Yaa helaya ma taqaanaa? Ciidankii Fircawn ee xagga badda madaxtooyada ka ilaalinayay, ila webigii baa dhex mara qasriga Fircoon moogtahay, ayaa arkay sanduuq yaroo biyaha saa u dul sambaynaya. Markaasay soo qaadeen, way fureen, waxay arkeen ilmo yaroo keligii iska ciyaarayo, aanan ooyeyn, aanan cabsanayn. Way farxeen. Maxay ku farxeen? Waxay yidhahdeen ilmihii boqorku uu raadinayo intaa oo sano maanta annakaa gacanteeda ayuu soo galay, annakuna darajad baan ku helanaa boqorka agtiisa haddii toole. Ma maqlaysaa? Cajiib. Waa loo keenay Fircoon, ciidankii wadaa u keenay. Taasuu Fircoon u eegay baa layidhi. Amar buu markiiba bixiyo, wuxuu yidhi ha la dilo. Culammadu waxay yidhahdeen muxuu yidhi ha la dilo? Waa ilmo yaroo sabiyabe. Waxaa la yidhi Fircoon waxaa cajiib uu arkay baa la yidhi Muuse calayhi salaam waa ilmo yaroo imika dhashay, marka qof kale uu qabtana waa ilmo yaroo ciyaaraya, marka Fircoon loo dhiibana sidii nin weyn Muuse u eegaa baa la yidhi. Isku naalla wax weyn. Waa cajiib soo maaha? Tafaasiirta qaar baa sidaa qoraysa maogta. Waa markaa Fircoon uu leeyahay hala dilo. Zawjatu Fircoon baa dusha ka hadashoo tidhi laa taqtuluuhu. Wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan min walad. Iyay tidhi haweeneydii Fircoon oo aqalka qasriga joogtay oo sheekada dusha kala socotay baa tidhi waar hadilina bay ku tidhi quratu caynin lii walak. Waxaana Ilaahay ilma kama siin Fircoon gabadhaa moogta. Ilaahay baa ka ilaalinaya inay ninkaa daaqiyada ilma u dhasho. Waxay ku tidhi ma dhamaysa. Waxay ku tidhi anigii adiguba bilaa ilmaa nahoo indhaheenna waa ku ildoogsan doonaaye, waladna inuu noo noqdaabaa laga yaabaayo ilmahan uuna anfacee ka dhaafay tiri hadilidheh. Waxa uu ku yidhi baa la yidhi aniga kani anfici maayo, waan u jeedaa isuu eegaye, adigaa ku anficee, bal adigu haysa buu ku yidhi. Weliba uu diiday marka hore Fircoon uu diiday, uu ku adkaystay, waa isagii waan dilaya. War ilmaha sabiga maxaad u sheegan bay ku tiri, waa sabiye kaalay buu soo uu tusay, bal qaba adugu uu qabta, way qabata Aasiya. Markaasuu sida ilmo yar iska ciyaara qosqoslaa. Fircoon baa bal hay aniga ii dhib, way u dhiibtaa, saasuu eegaa. Waa marka ay leedahay waa meesha Nebi Muuse calayhi salaam carabkiisa uu ku yeelan doono luqna, carab jabqal halkuu ku yeelan doono weeyaan. Waxay tiri war sug anaa ku tusina ilmahan sabi inuu yahay, anaa ku tusina u kaadiy. Dhamac iyo timir baa isgarab dhigtay baa la yidhi. Bal ilmahaas ha ku eegno labadaa hadduu kala garto waxaad sheegaysa waxbaa ka jira, waa nin weyn ninkan. Jibriil calayhi salaam baa gacanta qabtaa la yidhi, ile malaga iyagu ma arkayaan mogta. Dhamacdii buu u dhiibay baa la yidhi, afkuu gashaday Nebi Muuse, uu qayli markaa ilmi yaraa. Waa ka halkaas wuxuu Nabi Muuse waa meesha uu ku yeeshuu yidhi waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Halkaasaa markaa carabku ka gaadhay. Waa Ilaahay baa wax ku qarinaya mogta, Ilaahay waa xakiim.
Waa markaa markuu ka hadho yidhi, bal waayahay kani anigu ilma ii noqon maayo, waan u jeedaaye, adigu bal iska hayso. 30 sannadood buu Nebi Muuse ku koray aqalka Fircoon. Umma Muusana Ilaahay wuxuu ku yidhi, ha murugoon, hana cabsan, sooma waana kuu soo. Muuse calayhi salaam halkaa markaa arrintu ay maraysay, islaantii Fircoon ay la wareegtay haddeetoole, Aasiyaa la wareegtay. Waa markaa marka uu maaragtaane haddeetoole ilmihii yaraa Ilaahay waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl, biyo inuu qaato uu iska diiday ilmihii yaraa, caano kastoo lagu qabto uu iska diiday. Waxalii wixii dumar naas caanahoogu ay naasa lahaayeen oo naasahoogu caana ay lahaayeen baa u yeedha. Saf bay soo galeen, saf ila waa dumar ilmahooga laga wada gowracay. Markaasaa islaam walba loo dhiibaa, haye bal naaskaaga ku qabo, saasuu yidhahdaa. Ilaahay baan waan u diidnay. Ajiib, nidaam Ilaahay baa socda. Kolba islaam, kolba islaam, kolba islaam, ilaa ay hooyadii safka soo gasho. Wa qaalat maxay liukhtiihi qusiihi, soo mahayn, fabasurat bihi can junb wahum laa yashcuruun. Umma Muusa ilmahan way arkaysaa sanduuqu halka uu galay. Gabadhii Muuse la dhalatay ee ka weyneyd bay ku tidhi, gal aqalka boqorko, waa ka dumarkii loo yeedhee, bal soo eeg, soo warayso. Kuwii bay soo dhex raacday gabadhi yaray. Markaa bay ku soo noqotay, tiri, hooyo, Muuse waan soo arkay, xaguu jooga? Boqorka qasrigiisa. Waxaa liixii dumar caano naasahoogu ay caano lahaayeen ee irmaanaay oo dhanna uu diiday inuu ka nuugo. Haye, islaan caana macaan baa la doondoonaya ilmaha uu naaskeega ogolaado, lacagna waa lagu siinayaa. Amarka ayaa iskale ee hooya soo orod. Way soo oroday baa layidhi, safkii bay soo gashay. Waa hooyo ilmaheygii mar allihi markuu Muuse arkay hooyadii saasuu afarta adin buu sidaas sameeya farxad darteed. Markaabay waxay damacday inay hadasho, hooyo ay tidhahda baa layidhi. Culamada qaar waxay kutubta ku qoraan inta aqalka ay dhex joogtay ilmaha naaskeega uu nuugayey, hadalkii baa laga qabtay iyadana. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa, soo mahay, soo mahay, walaa taxzan walitaclama ana wacd Allahi xaq walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waan u soo celinay baa Ilaahay yidhi, waayo ballankan gallay baa ahaa inaan u soo celin doono. Markaasaa lagu yidhi, islaantan ilmahee la ayaa la socday? Ina tira baa tiri, anaa la socda islaanta. Waxaad ku tiraahdaa islaantan ilmihii adiga naasahaagii buu jeclaaday. Haye, lacag baa lagugu sii bishii inta. Haye, ciidanna waa lagu raacinoo aqalkaad gasho ayay ciidanka dusha ka ilaalinayaanoo ilmahaasi maadaamuu gurigii boqorka uu soo galo, islaanta boqorku ay leedahay, ciidan baa haddeetoo la ilaalinayo. Ciidankan waa ciidankii shalaytoo la raadinayay inay dilaan iyaka un baa la yidhi haddana he. Marka adduunka amarkee socda, hore amarkee socda adduunka ma sheega. Amarkaasi ma zamankaaba ku koobnaa aad moodaysaan? May, maantana amarka Ilahay uu shaqaynaya ugu innakaa fahmila mooyaane nidaamka Ilahay baa caalamka socda. Dhul islaama inaad ka timaadaan oo dhulkan masaajid ka dhisataan oo gabdhaheenni xijaabka iyo asturka ay meel walba la maraan oo dhallinyaradeenni masaajid iyo dacwadii khayrka ay la dhex socdaan, waa nidaam Ilaahay watay, ogaada.